Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin RF Media oo fursaddan aan siisan. Haddaan in bilaabo, waxaa la yidhaahaa Mahad Salaad Timigeed. Waa nin oo ololamay 2017kii senator seat oo maantana jagada deputy sharaxan. Magacayda sidaan in sheegay Mahad Salaad Timigeed waaye. Waxaan kasoo jeedaa dhinaca Eldas constituency. Waxaan hadda la shaqeyn rabaa insha Allah Governor Cabdullaahi Kabreta oon deputy yahay, in aan marka dowladda 2022 oo Wajir County aan sameyn ayaan u baahanay insha Allah. Marka tan aan bulshada kuma weelinaya, ku baraarujinaya, waxaa waaye in aan dad oo bulshada u shaqeeya aan noqon doono, dad oo dhaqaalihii dowladda sidii loogu talagalay u isticmaali doono, dad oo contract ama qandaraas iska bixin laiska qaadan doonin oo lacag been ah iyo shaqa aan la qabanin lacagtooda lagu qaadan doonin ayaan sameynaynaa. Marka taasna waxay ku dhici doontaa waqti badan baan uu senatorga hadda governor heye Dr. Cabdullaahi Kabreta uu siyaaso ku jiray oo waqti muddo 25 sano ka badane. Marka aad baan u fahansana, isagana gacan fiican uu ka qaadan doonaa, nin hogaamiye fiican uu noqon doonaa. Anigana nin oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha sidaan u ahay. Marka waxaan fahansanahay in oo shaqadii managementka ama shaqadii laga shaqeynayay countiga inaan aad u sameyn doono insha Allah, oon ulahaan doono indho dheer iyo dhago dheer, si aan marka shilin kasta oo countiga magaca bulshada ku imaana sidii loogu baahan yahay loogu isticmaala, taasoo keeni doonta insha Allah in dhaqaalaha aan la dhuminin. Dhaqaalaha aan la dhuminina marka aad dhacdo tan dhacdo waxaa waaye dhaqaalihii in si fiican loo isticmaala. Taasna waxay keeni doontaa in oo bulshadii ka faa'iidaystaan isbitaal fiican oo jiro oo daawo leh, iskuul fiican oo carruurta dhiganayeen oo cilmi laga bixinaya, bulshadii oo sitimar national government loola dagaalamo oo lagu buuqo oo mar kasta aan sitimar ka tegin, dhaqaalihii loogu talagalay abaaraha inay waqti loogu talagalay soo baxaan, dhaqaalihii loogu talagalay dadka curyaanimada inay waqti fiican soo baxaan oo la caawiya, dhaqaalihii maamoodhinka lagu garab istaagi lahaa ama garabgal looga dhigi lahaa in waqtigooda lasoo bixiyo oo sidii rabo loo isticmaala. Marka taas kulli waxay isku imaan kartaa oon la qaban karaa marka ay dad ku takhasusay arrimaha ama qof ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo sidii loo isticmaala iyo kobtirkeeda iyo ilaalisteeda qof ku takhasusay oo fahansan in aad shaqadii xilkeed qaban kara. Marka saas ayaan ugu qasabtay ani iyo Dr. Cabdulaahi iskaashano. Arrinba aan waqti badan ku qaadanay oon ka hadalnay bay ahayd, wax oo si sahal ku imaana maho. Bilowdhin baan ka hadlayna insha Allah inaan la shaqeyna. Marka maantana diyaar baa, Ilaah baa noo suurtageliyey. Ilaaha ka sokona adinka le bulshada reer Wajeer ayaan baryaynaa oon leenahay fursadna siiya, kuraha nagu caawiya, garab noo noqda. Maanta beri baan garab ii noqonaynaa. Bulshada waxaan leeyahay diyaar baan nahanay, diyaaran inaan shaqeyna, diyaaran inaan dhaqaalihiina aan ilaalina, diyaaran inaan dhaqaalihiina in si la rabo loo isticmaala, diyaaran inaan hoggaan fiican oo lagu nastaan siina. Marka fadlan adinkana garabna siiya, kuraha noo rida insha Allah si aan bulshada u dhisno. Siyaasaddan aniga waxay ku dhisan tahay Wajeer oo midnimo ah, Wajeer oo wax qaybsi leh, Wajeer oo Wajeer ahaan isku arkayn, anagoo isku arkayn qabiil, Wajeer oo dad wax la qabsan kara aan nahnay ayay ku dhisan tahay. Taynana waxaa waaye kaali bulshada wax u qaba mooyaane qabiil fulaan saan garab ku sii, qabiil fulaan kan ku bahdil, tayna mooho. Marka waqti badan ayaa bulsho soo dagaaleen, waqti badan ayaa dhiig la galay. Marka hadda waxaan u baahanay inaan iskaashana oo dad isnacbaa aan isa keenna, dad isnacbaa aan walaalo ka dhigna, dad isnacbaa aan jaga qaybsana, si aan marka in aan tusno bulshadu dagaalkii aan soo dhaafnay aan tirtirno, oon si walaal u shaqaysano, oon garab is noqono.
Si aan ku keenna faa'iido bulshada wada deeqdo. Wallaahi Wajeer qof ay xorinta ma laho, dad baa iska dhacsiiya, dad baa baroko ka noqday oo ku barokaysta oo magacaas wax dad ugu dishto oo magacaas dad ku maalo oo magacaas dadka shafka ugu qaracdo. Wajeer cid ay leedahay malaha. Maanta haddaa Wajeer qof iska leeyahay, dhibaatada maanta joogta ma joogtiin. Marka waxaan leeyahay Wajeer, Wajeer adinkaa iskale, Wajeer gacantiina ku jirtaa. Wajeer aad qof inkugu hanjamin waa iska leeyahay. Shilinkii imaanana qof shaqsi kuma imaana, wuxuu ku imaanaa bulshada reer Wajeer oo gedi ah oo isbahaysan. Marka waxaan leeyahay Wajeer wax horinta ma laho, annagana cid aan ugu baahannahay in ay na qaabilaan oo ina dhahaan Wajeer annagaa haysanee waa in kala hadalna ka cotaga ma jirto. Wajeer reer Wajeer ayaa iskale, reer Wajeer ayaa degan, reer Wajeer ayaa xoogmaal ka haysta, reer Wajeer ayaa go'aan ka gaari kara qofkii madaxa u noqonaya, qofka madaxa u noqonaynin. Marka maanta waxaan leeyahay bulshada kuma haweelinaya Wajeer horumarkeeda gacantiina ku xiran yahay. Haddaad maanta qof kale aad ku faanay in loo dhiibo waa ayaan dara, laakiin tan aaminsana waxaa waye reer Wajeer horumarkeeda gacanta reer Wajeer ay ku jirtaa, qof shakhsiga kuma jirto. Marka waxaana leeyahay waad mahadsantihiin reer Wajeer, hana la gara qabta, annaga dad ma xirnin, reer Wajeer ayaan u shaqogeli rabnaa insha Allah. Wallaahi maalinta hore sida ay bulshada reer Wajeer ogyihiin, qol kasta, guri kasta, dukaan kasta, suuq kasta, meel kasta ayaan tagay, kuru baryaayey, shaqa yar may ahayn. Aad bay u mahadsan yihiin. 19,000 kura ay siiyeen. Senator baan u istaagnaa, u sharaxnaa, maantana deputy governor u sharaxnay. Sidii iyo si ka xoog badan ayaan ku imaani doonaa insha Allah. Baryada waa sidii. Reer Wajeer waa dadkii, waa dadaan jeclahay, waa dad jecel, weligiin madax ay saarantihiin. Marka waxaan leeyahay sida aan shalay inkugu imaanay ayaan maantana kugu imaanayaa, sidaan shalay inkugu baahnaa aan maantana kugu baahnahay. Marka fadlan caawitaankiina u baahnahay, kurihiina u baahnahay, maanta garab qabta, berigu nasta insha Allah. Haa, waa fahansanahay, waa aaminsanahay. Ninka governor hadda aan i ah oon deputy waayay waa nin takhtar ah, mutacalin ah oo ku takhasusay arrimaha isbitaalka. Marka Wajeer dhibaato isbitaal baa ka jirta, qofkii fahansan oo takhtar ayaa wax ka qaban kara. Marka waxaan leeyahay aniga nin hadda maanta oo takhtarnimadiisana ganacsi ka sameeya ama ganacsi ogola maho, waa nin in uu banaanka u imaano inuu bulsho wax u qabto. Marka takhasuskiisana maanta bulshada wuxuu qabanaya nin arkaya meesha ay wax ka qalaban yihiin in meesha ay wax laga tusin kara ayuu noqonayaa. Anna marka insha Allah si aan ugu takhasusay arrimaha dhaqaalaha, nin aad iyo aad ilaalo u ahaaya, shilin kasta meesha ku baxaya ayaa noqonaya. Tan kalena anaga siduu governor hadda ka hor sheegay, countyga ward development fundka waa badinaynaa, ilaa iyo 100 milyan baa ka dhigaynaa insha Allah. Marka taasna wax oo maanta qof gacanta loo gelinayo moo, arrin bulsho ay ka mid noqoto, arrin stakeholders kugu imaanaan oo go'aan laga gaaro oo wixii la qabanayo wax ay bulsho u baahanta ay yihiin mooyaane, wax qof shaqsi ahaan contract qandaraas lagu siinaa ay noqonin ayaan aan ku talo jirnaa, ayaan hagaajin doonaa. Marka arrimaha kale oo in aan haraka sameyna ayaa waxaa waaye in shilin kasta oo dadka bulshada oo ah curyaanta in lacagtooda haraka la soo daayo, ilmaha bursary fundkooda haraka la soo daaya, dhaqaalaha loogu talagalay abaaraha in haraka la soo daaya, dhaqaalaha loogu talagalay dhalinyarada in haraka la soo daaya, dhaqaalaha loogu talagalay maamuudhinka in ay ku shaqaystaan in haraka la soo daaya. Marka wax kasta marka waqtigooda la soo daaya ayay faa'iido leeyihiin. Marka anagana waxaan si kale on kordhinaynaa in insha Allah isbitaal fiican, akhris fiican, jid fiican, security Wajeer uu buuxdo inaan sameyna u baahan insha Allah. Taasna garabkiina adinkaan aan la joognaa maanta, adinka in kan baryaynaa, gacantiina ku jirta Ilaahay ka suko insha Allah. Xikmadeedana siiya, annagana anugu waaraysan insha Allah. Mahadsanid.